Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku soo qaadanahayno maamulka Somaliland oo shirka ka socda magaalada Laascaanood ee lagu dhammaystiraya maamulka SSC Khaatumo ay sheegeen siyaasiyiin maamulkaasi ka soo jeeda inuu hurdada u diiday. Sidoo kale maamulka Puntland laftiisa ayaad moodaa in uu si weyn uga soo horjeedo shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, iyada oo ay dhowaanahanba soo baxaysay xoogo sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku kulmeen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyada oo xogo kala duwan ay ka soo baxaya kulankaasi iyo waxyaabihii looga wada hadlay. Ee qaar ka tirsan maamulka ee Puntlandna ay horeba u sheegeen in Somaliland ay waxyaabo badan wadaagaan, taasi oo fajicso ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu ka shaqaynayo hagaardaameynta SSC Khaatumo ee sidoo kalena uu garabsanayo maamulka goonigosadka ee Somaliland, haddana dhinaca kale uu sheegahayo inuu u tartami doono xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya, iyadana waxaa su'aalo badan arrin ay kor hogan hayaan. Haddaba daawadayaal, arrimahaas ayaan ku falanqayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad ula socoto barnaamijyada ku saabsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo shalay waxaa ka furmay shirweyne lagu dhammaystiri doono SSC Khaatumo, iyadoo ay qayb ka yihiin shirkaasi maamulka Maakhir oo gobolka ee Sanaag ka socda, taasi oo dowladda federaalkuna ay gacan xoogan ay siin hayso, iyada oo ay dowladda federaalka lafteedu ay laba danood ay ka leedahay. Danaha ugu weyn ee ay dowladda federaalku ay ka leedahay ayaa lagu sifeeyey midda midnimada dalka iyo sidoo kale midda arrimaha doorashooyinka, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo tobanka kursi ee yaalla maamulkaasi uu damac kaga jiro 2026-ka, maadaama maamulka Puntland ayna isku fiicnayn oo halkaasi haddii lagu doorto deegaanada SSC Khaatumo xildhibaanada, maadaama horeyba halkaasi looga soo xulayay uuna waxba ka helaynin, maadaama ay isku dhacsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni oo qayb xoogan ka ahaa dadkii keenay markii hore ee kursiga ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Haddaba dhinaca Somaliland, siyaasi Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu shaaciyey in uu jiif iyo joog uu ka qaban waayey shirka ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta ee maamulka SSC Khaatumo. Sida aan barnaamijyadeennii hore daawadayaal aynu ku sheegnayba, Somaliland gabal madow ayay u tahay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, maadaama ay sheeganaysay maamulka madax bannaan Soomaaliya ama dowlad gaar ah, taasi oo 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafayba ay dunida u sheegaysay. Laakiin hadda waxaa muuqata haddii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo uu guul ku soo dhammaado in uu gabal madow u yahay, waxaana arrintaasi faalaheeda ee ka muuqataaba qaylada ka soo yeedhay Faysal Cali Waraabe oo sheegay in uu ka seexan waayey kadib markii uu shalay ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Sida ay xogo badan tilmaamayaan, dhinacyo badan oo maamulka Somaliland iyo xataa maamulka Puntland oo uu dhowaan hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan soo dhoweynin oo si adag uga dagaalamay furitaanka shirkaasi. Sidoo kale maadaama dhowr maalmood uu baaqday furitaanka shirku, ayada lafteeda ee iskudayo badan ayaa jiray oo la rabay in lagu hor istaago shirka furitaankiisa iyo dhammaystirka SSC Khaatumo. Laakiin sida hadda muuqata, dhammaan ergooyinka iyo siyaasiyiinta, aqoonyahanka, isimada dhaqanka iyo maamulka SSC iyo sidoo kale wafdigii ka socday dhinaca dowladda federaalka oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka ayaa si rasmi ugu guuleystay furitaanka shirka. Haddana waxaa loo fadhiyaa waxa ka soo bixi doona iyo ku dhawaaqista maamul dhammaystiran oo ay yeeshaan gobollada SSC Khaatumo, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayne, oo ayagu si weyn loolan siyaasadeed ugu jiray dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay, dispute areana ee goboladaasi ay ahaayeen, taasi oo kaliftay inay gebi ahaanba hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale mashaariicdii loogu talagalay in halkaasi ayna gaadhin. Dibudhac baahsan halkaasi ayuu ka soo gaadhay, waxa uuna kalifay dagaallo xunxun oo dhiig fara badani ay ku daateen. Kii ugu dambeeyena wuxuu ahaa midkii ee xoogga looga saaray maamulkii Somaliland oo xilligaasi madaxweyne ka ahaa Muuse Biixi, taasi oo gebi ahaanba ciidankii Somaliland ee fadhiyey saldhigga Gooja Cadde oo u muuqda magaalada Laascaanood gebi ahaanba laga dhigay wax la dilay iyo kuwo la dhaawacay.
Iyo kuwo ilaa iyo hadda xabsiga magaalada Laascaanood ku jira. Saraakiishii ku faanaya duqeynta shacabka reer Laascaanoodna qaarkood waxaa hadda gacanta ku haya shacabkii ay duqeynayeen iyo maamulkii SSC Khaatumo, oo waxay ku jiraan xabsiyada magaalada Laascaanood. In mar kale gobolka Sanaag iyo guud ahaanba SSC si dhammaystiran maamul loogu dhisana mar kale Somaliland wuxuu ku noqday dhabarjab xooggan iyo sidoo kale riyo beenowday oo 30 iyo dhowr sane ay soo wadeen. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxa ay isweydiinayaan, Puntland oo iyadu horey u taageertay dagaalka xilliguu socday, hadda maxay u diidan tahay? Marka la fiiriyo shacabiyan uma diidana, laakiin siyaasiyan waxaa u diidan Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxda ugu sarreysa maamulkaasi, oo ayagu hadda maadaama siyaasaddu ay dana tahay aan ka dhexarkin danta siyaasadooda, maadaama dhinaca dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay aad u kala fogaadeen, taasi oo Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga soo horjeedo, maadaama haddii doorashadu ay noqoto mid dadban ama mid qof iyo coda sida ay dowladda federaalku ay ku doodayso, dhammaanba xildhibaanadii ka soo baxaya gobolladaasi lagu dooran doono SSC Khaatumo. Waana midda uu ka dagaalamayo, iyadoo ay xusid mudan tahay inuu hadda garab ka dhiganhayo kooxda gooni goosadka ee Somaliland oo ayagu gebi ahaanba midnimada Soomaaliya si ba'an u diidan. Waxaa kaloo xusid mudan, Somaliland, Puntland iyo Jubbalandba waxaa gacanta ku haya Isutagga Imaaraadka Carabta, oo isagu si weyn ee Soomaaliya faragelin ba'an iyo sidoo kale kala qoqobitaan iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed aad uga shaqaynaya. Danaha ee uu ka leeyahayna ay tahay sidii uu dekedaha Boosaaso iyo Berbera oo gacanta ku hayo uu isagu uu u haysan lahaa, dalal kalena ayna u soo galeen, maceeshada Abudubayna halkaasi looga dejin lahaa. Waana ilo dhaqaale iyo dana uu Imaaraadku uu leeyahay. Laakiin waxa dhibanaha u ah waxay noqotay ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, madax aan ka fikirhaynin mustaqbalka iyo sidoo kale waxa danta u ah bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ayaana arrintaasi u fududaynhaya oo ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxay su'aal kor taagan tahay Siciid Cabdulaahi Deni oo horay ugu tartamay kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya in maanta uu garab ka dhiganhayo ee maamulka Somaliland oo isagu sheegaya inuu dal madax bannaan yahay, dalkana kala goynaya, inuu garab ka dhigto, haddana sida uu ugu tartami doono oo uu u sheegi doono ummadda Soomaaliya inuu hoggaan ugu noqonayo, ayadana waa calaamad su'aal iyo mid gebi ahaanba gowrici doonta in uu u tartamo kursiga ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Odayaal, waxaynu si dhow ula socon doonaa warka ka soo baxa ee shirka ka socda magaalada Laascaanood ee lagu dhammaystiri doono SSC Khaatumo iyo hadba xaaladdu halka ay maraysa. Halkan ayaan si toosa ugu soo gudbin doonaa. Qaylada iyo cabaadka ka soo yeeray dhinaca iyo Somalilandna waa mid si dhab ah u muujinaysa in nidaamkii gooni goosadka uu noqday mid raqiisay ama gebi ahaanba saqiiray. Wixii ka soo biira qaybaha dambe ee barnaamijyadeena ay kula soconaysaa. Inta barnaamijka mid lamid ku kulmay, nabaadiina.